Alla ilaah, hataa tan disho waad badbaadaysaa, ninkii waad soo celinaysaa. Waxyaalaha yaab kale marka oo caalamkao dhan ka yaabay oo adduunka dhan ka yaabay, haddaad ku gargaraysaan, waxaa ka mid ah California ayay gaari ka soo qaadatay, Texas, Houston ayay usoo socotaa. Waxay samaysay si aynan wakti uga lumin ayay diaper soo xiratay, caruurta loo xiro kaadida, saxarada, waxaasoo dhan inaynama wakti uga lumin, inay istaagin. 3 cisho ayay gaari soo waday iyadoo marba diaper bedelaysa. Mar qura ayay petrol station istaagtay. 3 cisho may seexan, way soo socotay. Bal sawirkeedana waad arki doontaan siday u ekaatay marka. Mar kale ahlan wasahlan, waa walaalkiina Mahad Cabdulle. Annagu xoogga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waa late soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xoogga saarnaa bal inaan arrimaha bulshada ka sheekayno, waxyaalahaan isleenahay xun u faa'iideeya markay noqoto arrimaha bulshada. Wadaagale, haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samayso, thumbs up, lana wadaagto saaxiibada, waanaad ku mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waan idinka yara duwan yahay, mucjisana waa sheeko mucjisana ah ka dhacday wadanka Maraykanka oo kaana yaabin doonta. La kulan gabar la odhan jiray Lisa Novak. Lisa Novak waxay dhalatay sanadkii 1963-dii. Waxay la dhalatay laba gabdhood oo kale, iyaduna waxay gabadha saddexda ku jirta. Intayna magaca Novak qaadan waxaa loo oran jiray Lisa Kubiko. Hooyadeed waxay baratay biological labkana way ka shaqayn jirtay, aabaheedna wuxuu ahaa markaa macalin. Runtii waxbarashada waxay noqotay qof aada ugu wanaagsan oo qeybta spacekana ay danaynaysay, dadkuna way garteen inay qof aada wax u baranaysa ay tahay. Waxay 1985-tii dhammaysay space airka oo 4 sannadood ay dhiganaysay. Isla sanadaha ayaa waxay apply garaysay inay qeybtan spaceka NASA ay kusii kordhisato, bal inay wax ka barato. Iyadoo haddaba sidii ku jirta ayaa waxaa soo baxday shaqo la raadinayay in markaa in dad dumara u badan oo la doonayo in spaceka loo diro. Markaa shan nin iyo qof dumar ah ayaa la raadinaya spaceka loo diro oo markaa la train gareeyo oo la tababaro. Waxaa soo dalbaday 1000 hablood ayaa shaqadaas soo dalbatay. Nasiib wanaag iyadaa la qaatay, 4 sannadood oo training ah waa samaysay halkaa. 1988-dii waxay guursatay nin magaciisa la yihahdo Richard Novak. Sidaa daraaddeed bay u bedeshay magaceedii oo markaa Lisa Novak ay isku bixisay. 1992-dii ayaa waxay dhashay wiil ayay dhashay, kadibna waxay dhashay mataano. Saddexdaa caruur ah ayay lahayd. Iyadoo saddexdaa leh ayay haddana waxbarashadii sii waday. Master degree ayay waxay qaadatay 2000 markay ahayd. Markii haddaba shaqadii la qaatay oo shantii iskugu soo hareen ayaa waxay ka baratay nin la yidhaahdo William Oflum, taasooy shantoodiiba halkaa ku wada shaqaynayeen oo tababaranayeen, taasooy ninkaa ay xoogga saartay iyadoo la qabo ay ninkana barato, iyadoo la qabo ay ninkana baratay, aadna u xiisaysay Master William. Kadib ciidamada Maraykanka ama NASA waxaa sharci darro ah haddii aad xaas tahay in aad gogol dhaafto. Haddii lagu qabto waa xarig, shaqadana waa laga eryayaa. Hase yeeshee hawshoodaas way wateen. Kadib shantoodii oo iyada ku jirto ayaa waxaa loo qaaday satellite-kii. Markaa ay raaceen iyagoo dayax gacmeedka ay raaceen oo halkaa ay tageen atmosphereka xaggaa sare, taasooy soo joogeen markaa 3 bilood. Caalamka oo dhan laga daawanayay all over the world. Magaceedina oo kor u kacay, ilmihii iyo gurigiina joogto, ninkan iyo iyadii iyo afar kalena ay markaa xaggaa sare ku maqan yihiin. Dib markay usoo degeen oy markaa yimaadeen ayaa Maraykankii oo dhan la soo dhaweeyey, hero caalamka oo dhanna laga bartay Lisa Kovac oo laga bartay. Hase yeeshee ninkii odayga ahaa wuxuu isku dayey inuu xiriirkeedii gooyo, uu ka gaabsado, taasoo uu bartay markaa gabar kale oo waqti dambena ay isguursan doonaan. Gabadha ninkaasi ay isbarteen waxaa la oran jiray Caleb Shipman. Caleb Shipman iyadu waa pilot, laakiin qaybta dayax gacmeedka maaha ee waa qaybta pilotka. Hase yeeshee Lisa way u qaadan weyday, wayna ka dhaadhici weyday inay maqasho ninkii odayga ahaa ee markaa xiriir ka dhexeeyey ayaa gabar kale bartay. Waxay isku dayday inay kala jebiso xiriirkoodii. Waxay isku dayday, kadib waxaa ogaaday ninkii odayga ahaa ee qabay. Wuxuu isku dayay markaa inuu divorce sameeyo, xaafadii ka guuro, Guriga ka guuro, iyadii carruurta isku soo haraan. Hase yeeshee intaa kuma ekaane, waa tanta cajiibka ee markaa adduunku ka yaabtay. Waxay ku fikirtay inay gabadhaa ninkaasi xiriirka la leeyahay, waqti mara isguursan doonaan, inay disho. Oy u tiri, "Allayle hataa tan disho waad badbaadaysaa, ninkii waad soo celinaysaa." Waxyaalaha yaab kale marka oo caalamkao dhan ka yaabay oo adduunkao dhan ka yaabay, haddaad Google garaysaan, waxaa ka mid ah California ayay gaari ka soo qaadatay, Texas, Houston ayay usoo socotaa. Waxay samaysay, si aynan wakti uga lumin, ayay diaper soo xiratay, carruurta loo xiro kaadida, saxarada, waxaasoo dhan, inaynama wakti uga lumin, ayna istaagin. 3 cisho ayay gaari soo waday iyadoo marba diaper bedelaysa. Mar qura ayay petrol station istaagtay. 3 cisho may seexan, way soo socotay. Bal sawirkeedana waad arki doontaan siday u ekaatay. Markaa waxay timid iyadoo markaa mapkii Google-ka iyo meel walba ka ogaatay gabadhan meesha ka shaqayso iyo waktiga ay dili lahayd ama waktiga ay afduubayso ama dilayso, iyadoo markaa pepper sprayda indhaha lagu shubo iyo sun kale soo qaadatay, mindi iyo bastoolad, waxaasoo dhan way soo qaadatay. Waxay kasoo dhaqaajisay California kaale ay markaa basic ahayd. 3 cishay soo socotay. Waxay timid xafiiskii ay gabadhanu ka shaqaynaysay, saacadday ka baxaysay, oo markaa baabuurta basementka guriga xafiiska ka shaqayso hoosteeda baabuurka u yaallo. Baabuurkeedii baa aragtay, way sugtay. Sidaa markay usoo dhaqaaqday gabadhii ayay soo carartay. Ilaahay amarkii, cararkay cararkaysa gabadhan waxay dareentay markaa humaag qofka soo socda. Markaa waxaa u furmay gaarigii. Gaarigii bay markiiba gashay, waxay xirtay albaabkiibay gaarigii xirtay iyadoo yaabtay. Markaasay tiri, "Fur tanna, iga fur, waxbaan ku weydiinayaa." Way shakido, way naxday, waxaan la weydiinaya ka yaabtay, way yaabtay, dhinac bay u eegtay iyadoo sida u qaylinaysa. Istiri, "Bal in yar daaqadda hoos u deji." Daaqadii markay dejisay ayay waxay ku buufisay qiiqa indhaha, maaragtay, ilmada oo iyada dhanba ay ilmaynayso. Ilmadii iyo afduubkii iyo iska qabatay iyo kor ay u qaylisay baa isqabsaday. Dad baa soo yaacay, gabadhii meeshii baa iyadii lagu qabtay. Kadib waxaa la ogaaday qof dambe inay tahay qoftii astronomyka ahayd ee markaa caanka ahayd cirka loo yaqaana caalamka oo dhanbo. Gabadhan baabaa maaragtay, gabadhii indhihii bay biyihii sii daysay, meeshii bay ku suuxday, meeshii baa iyadana lagu qabtay, booliiska la geeyey. Waxaa la ogaaday wixii oo dhan. Waxyaalaha yaab kale markaa waxa weeye macnaha ka dambeeya ay sidaa u sameynaysay. Wax kale ma ahayn, waa maxaan isaga intay qabsan lahayd ama isaga ku mashquuli lahayd ayaa waxay ku mashquushay gabadhan kale. Adigoo caana, magacaaguna sidaa yahay, lacag iyo wax walbana aada haysatid, ayay maalin qura ku magac beeshay. 2007-dii all over the world newski meel walba caalamka uu ku jiray, taasoo markaa ay ku doodayeen lawyeradii u doodayeen autism bay qabtaa, waxba ma eegto, waana most intelligent. Laakiin dee halkan waxaa lagu doodayay inay maaragtay xanuun kala hayay, cerka markay hurda la-aan ku dhacday, isla hadal ku dhacay, 3-dii bilood ay maqnayd. Dee maaragtay defensiveka iyo kuwa maaragtay difaacaya ayaa waxaa ku doodayay. Sanad bay xirnayd, kadibna waxaa lagu xukumay hal sannadood keliya in maaragtay, markii hore in 20 sano ay ahayd, sanad baa lagu xukumay oo weliba probation, maxaa la yidhahdaa, gurigooda ay ku qaadanaysay, meelna kalena tagayn. Laakiin shaqo dambe oo dowlad u shaqaynaysa, meel dowlad boosta ha ahaatee, meel dowlad ayaa laga mamnuucay. Meel private bay beri shaqo ka heshay. Ninkii wuu iskaga tegay, inkastoo maxkamaddii saddexdii carruurta iyada u xukuntay, isagana oo ninkii qabayna dhinac buu uga tegay. Maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa waxa weeye dadku emotionku, lacag kastood haysato, magac kastood leedahay, haddii uu kaa tambato culaysi, waxaad samaynaysa isma ogid hadduu kaa tambato. Marka bani aadanku waa inuu hadlaa, waa in dhibtan haysataa uu dhakhtarka u tagaa, psychiatristka u tagaa, ha qarsanin, uu u tagaa, yidhaahdaa, "Dhibaatadan ay haysto, ninbaa sidaasoo hawshan aan haystaa." Waa lagula talinaya, waa lagula dejinayaa. Wixii dulqaadku iyo emotionku waxaa controli kara Waxaa laga baran karaa haddaadan dulqaad lahayn, oodan dhakhtarkaagana la kashan, oon dadweynahana iyo saaxiibada kugu xeeranna aadan runta u sheegin oo tiri oran dhibtana ay haysatee maxaan taliya, oodan hadlin, waxay noqonaysaa runtii dhibaato aada u weyn oo adiga kugu soo noqonaysa. Magacay lahayd Lisa iyo maanta sida foolxumada ah ee caalamkao dhan u weydiinayaan aad u arkaysid inay satellite-ka cirka ay tagtay, maantana ay joogto meel caalamka sanka laga qabsado. Waxaa markaa laga baranayaa inaan isdhagaysano, isku dulqaadanno, ismaqalno, maskaxdaada iyo jirkaaga iyo wejigaaga iyo araggaaga inaad ismaqasho ood runta u sheegto, tiraahdo kumaan ahay, qof maan ahay, ood inaad fadhiisato halka isqiimayso, ma ogtahay, tiraahdo yaan ahay anigoo Mahada, ma u qalmaa waxaan inaan sameeyo, maxaa iga soo gaari kara, waa sidee dhibaatada aan la kulmi karaa hadday dhacdo aan sameeyo, haddii la i qabto. Waxaasoo dhani waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo in la isbar ay tahay oo runa. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Meel walbaad caalamka joogtaan wadaage kaa codsanayaa inaad subscribe samayso, share. Sidaan hore u sheegay, barnaamijyo fara badan ayaa noo soo socda, runtii aan wax badan ka baran doono. Mar kale annagu xoogama saarna siyaasaddan iyo qabyaaladan ee waalatee ah soo yaacay soo yaacay. Aad baad umahadsantihiin.